Kolley dhowr arrimood baad qaadqaaday oo Bariga Dhexe ama Falastiin waxa aan xog kaga hayo, waxa xaaladda dalkeena gudihiisa ka jirta iyo xaaladan iminka madaxda Americanka ah ee wadankii timid, oo uu markii horena iman jiray waqtigii dowladdii hore joogtay, madaxweyneheenii horena uu Muuse Biixi Cabdi uu visit gareeyeyba arrintaas Somaliland iyo qadiyadda darteeda.
Waa run.
Marka kolley dee arrinta Maraykanka in dhaweydba dee dalalka Yurub iyo America way ina danaynayeen. Maaha inaynu inagoo keliyun doonaynay oo daba ordaynay, laakiin wayna danaynayeen inagoo ku naala mandaqad dee isku xidha ummad badan oo xasaasiya, haddana nabdoon oo aan maaragtay piracy iyo argagixiso iyo ammaan darra toona ka jirin. Waa alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Marka nimankan ninkan madow la socday dhowr jeero hore way inoo yimaadeen, madaxdeeduna way ugu tagtay America oo uu Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeye madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi uu hogaaminayay iyo wasiiradiisu. Cilaaqaad inoo furmay oo soo socdayna wuu ahaa.
Waa garta.
Haddadan la joogana xukuumaddan joogta ayuu u yimid mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo. Kama soo horjeedo xidhiirkaas, laakiin imaatinka hadda waxaan u arkaa weak point dowladdeena ka yimid. Xidhiirku wuu soo jiray, laakiin marka diblomaasiyad ama arrimaha eriyadaada marka dab ka socdo, si aan dabkaasi kuu soo gaadhin wejiyo looga warwareegaa jirta, because already inaga xidhiir soo socday wuu inaga dhexeeyaa dee muddo kooban iyo maxay haytoy dowladdan cusubna waan soo dhaweynayaa inay dee hawshii la waday ee madaxweynihii ka horreeyey ama madaxweyneyaashii ka horreeyey halkay soo gaadhsiiyeen inuu ka sii wado. Waan soo dhaweynayaa because dee Somaliland waa dal Afrikaba u hogaaminaya nidaamka maaragtay dowladnimo ama maaragtay election, doorashooyinka. Marka waan soo dhaweynayaa inuu kasii wado, laakiin waxaa ku habboonayd soo dhaweynta maanta in la yidhaahdo excuses kale la samaysto oo aan maanta aanu imanin.
Waa garta.
Wayse dhacday inuu yimid, laakiin had iyo jeer dowladdan waxyaalaha aan anigu tensionka uga qabo, ma doonayo inaan maaragtay aan dee iyagana waa dowlad Somaliland un ah, inkastoo anigu aanan taageersanayn programkeeda, haddana waa dowlad Somaliland ah, codkuna siduu doonaba ha ku dhace, shacbi cod ku fadhida.
Waa garta.
Kamana soo horjeedo taasoo wax negative anigu maanta oo Somaliland aan ugu imid halkan uma iman, laakiin waxa weeyaan oo ayaan darro ah, waxaad moodaa dowladdan Maxamed Cabdilaahi Ciro iminka hogaaminayo inay maaragtay diblomaasiyaddii khalad laga fahmay, mise waxaynaan ogeyn oo shacabka ogeyn baa diblomaasiyadda lagu qarinaya, afgabaadsi looga dhigayo.
Waa garta.
Dadkan dadkeenana dee diblomaasiyaddan iyo siyaasaddan iyo badankooda umaba dhaadhacsanaa.
Waa garta.
Oo waa iska hebel caashiq, oo waxaa ku tusaysa raggii dowladdan maanta ka dhalatay xisbigaa Wadani ee usoo campaign garaynayay ee ama qabiil rag iyo dumarba ha kusoo campaign gareeyaan ama wax kale ha kusoo campaign gareeyaan. Dee ila public TV baan ka hadlayaa oo meel open air baan ka hadlayaa oo ma doonayo inaan cid gaar u duro.
Waa sax.
Laakiin wixii aragtidayda iyo maaragtay caqligaygu gaabani itusayo ayaan ka hadlayaa.
Waa sax.
Campaignku wuxuu ahaa tola ayaa reer hebela, campaignku wuxuu ahaa ummad la kala qaybinayo, campaignku wuxuu ahaa dad la maagayo.
Waa garta.
Intiiba way iska soo dhammaatay.
Nacam.
Rakaabka dowladdaas ayaan daradiisa waxa a ku tusaya dadkii la soo halgamayey mabda iyo Ciro inuu madaxweyne noqdoba malaa umay soconine, anna aan kursi hele bay u socdeen.
Waa garta.
Oo iminka iyagiibaaba mucaaradadii halkan la soo taagan oo gelinka hore iyo gelinka dambeba caayaya ninkii ay la soo dhinteenoo Qaarkood leeyihin dowladdaba waa sixirnayo. Waxaa wax aaminena ummad ma aha oo waxaan Ilaahay baa ka weyn.
Waa run.
Waxaan aaminsanahayna ma aha. Laakiin dee markii horeba rakaabkeedii baa xumaa. Maxaa la yidhi, mahmahada way iga yara lunsan tahay, wadaanta isha ka xumaata faylkay la timaadaa.
Faylka la Taga, nacam.
Dee rakaab xumadii, anigu madaxweynaha waxaan garan waayey ciyaalkan daba yaacaya dee inay malaa maaragtay arrimaha de ay dhiib usii dhex galeen oo laga hamranayo iyo in kale ma garanayo. Inkastoo dee xadhigna jiro, caburinina jirto, dulqaad inay horta yeelato dowladdu. Taa inta aanan arrimaha gudahan hadhow kaga hadliye, waxa aan ku soo koobayaa hadalkayga: ninka waktigan xaadirkaa yimid nin aan aamini karana ma aha, nin ummaddu aamini kartana ma aha.
Maaha.
Waxa weeyaan ninaan isaguba shaksiyadiisii aaminsanayn. Marka wrong time iyo wrong place bay ahayd, waayo maanta waynu aragnaa waxa Barigii Dhexe iyo Falastiin ka socda.
Waa gartay.
Waynu ogeyn maalintii uu qabtay ninkan Trump la yidhaahdo, anigu aanan mentally inuu fit yahayba u haysanin, uu yidhi maxay haytoy, dadka Gaasa ee ku baaba'ay waynu rariyo Somaliland baynu dejin.
Waa gartay.
Halkana dibidhis baynu ku samayn. Arrintaasi dee wejiyo badan bay ummadda tusta. Waxaan is idhi, talow ma sidii Red Indianka ay u xasuuqeen? Ilaa dad baa lahaa maray America qaaradan ku taale ay isku kala bixinayaan, miyaa ay doonayaan inay Falastiinna laga dhigo?
Waa gartay.
Marka adigu waxa weeyaan waxa isku soo beegmay laba sistemo. Dee midna madaxweyne aamusan oon dadkiisii u warramayn, waa Cire ah, oo arrimihiisu aanay caddayn, waa diblomaasiyadun lagu odhanayo dad meel maraya markaad aragto.
Waa gartay.
Iyo mid quwadda adduunka sheeganayo, raggii dee aaminsanaa America meel ay u raacaan macaa kuwii la shaqaynayay Aanay garanayn.
ay garan laayeen. Waa gartay.
Maantoo keliya ayuu saddex go'aan soo saaray oo uu yidhi go'aan baan gaadho, waa ku soconaya. Haddana wuu bedelay, haddana wuu bedelay, maantana far baa maydhle hay fadhiya geel ayay sheekadiisu tahay.
Waa gartay.
Ninkii uu isagu soo diray iskala bixiyey ee Bariga Dhexe dabka ka abuurayna waa qaylinayaayo, wuxuu leeyahay adigay ka sugaysaa Israa'iil.
Waa gartay.
Marka ninka caynkaasa oo dee qaaradii dee awoodda sheeganayay, haatanta ugu powerka badan sheeganaysa ee Americana, ninkaasaa u jooga. Dowladdii Somaliland cadowgu markay madaxdii hore joogtay magacooda maqlaanna dhufaysyada say ugu jiraan indhuhu cirka ku qalali jireen. Waa la fahmi la'yahay. Pointkaygu waxa weeyaan dabin dalka ayaan lagu ridin.
Waa gartay.
Negative cadna yaan la siin. Hadday diblomaasiyad iyagu ka hadlayaan, dee ha yidhaahdaan maanta annagu horta bal xaaladahan Bariga Dhexe ha soo kala degaan, meel isla soo dhiga.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu arkaa weak pointka dowladda maanta joogta, waayo haddii uu filayo muu ku soo dhaceen inuu yidhaahdo haddaan imanaya. Waanaad ogaan doontaa waxaa ka soo bixi doonta inay yidhaahdaan Berberana ammaanaysiiya haddaydaana siinaynin.
Waa gartay.
Bal horta aanu halkan difaaca dalka adduunkii baanu difaacayna. Taasina wax soconaya maaho. Tu Ismaaciil Cumar Geelle diiday, Hargeysa iyo Somaliland loo soo rari maayo.
Waa gartay.
Dalka Somaliland oo caasimadiisuna Hargeysa tahay.
Loo soo
Nabadgelyada wax la siistaana ma jirto.
Waa run.
Ilaa maalintii layna xasuuqayay, ilaa maalintii layna laynayay, dee maynaan haysan. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa doodayda oo pointkaygu u socdaa oo shacabkii iyo ummadiiba shock beerka dhulka ku haya oo adduunkii iyo dalalkii aynu dela dadka ahayn inagula yaaban yihiin. Waxa ay u socdaan waa la garanayaaye. Iyo iyagu yimaade e iyagu mawqifka iska taageen, ummadda ha u codeeyaan oo si toosa ha yidhaahdaan dee nimankaas awalba xidhiidhku waa soo socdo, dowladdii naga horreysaa bilowday, tii unbuu daba socday. Wax maanta dhaqdhaqaaqa ama go'aana ama dalkaa laga samaynayaana ma jirto.
Dadku aan halkaa kaa yara dhex gale, dadku markii aanu shacabka reer Somaliland xidhiidha la samaynay, madax Berbere ku sugan iyaga laftooda aan wada hadalnay, waxay werwer ka qabaan oo ay leeyihiin si shuruud la'aana baa la leeyahay baa loo siiyey Berbere. Sida aad sheegtay, haddaydaanna siinayna amaahiya baa meesha ka dhacday, lacagna waa lagu kala qaatay bay qaarkood leeyihiin. Wax ka jira inkastoo aynaan hubin, haddana muhiimaddu waxay tahay dadku werwer waxay ka muujiyeen in Berbere loo ballan qaaday, wakhtiganna ay noqon karto cadaawad Somaliland loogu soo jiidi karo Xuutiyiinta iyo maxaa la Iiraaniyiinta ka dagaalamaysa laftoodu ay Israa'iil is hayaan, in ay arrintaasi cadaawad Somaliland ugu soo jiidi karto. Hal gantaalna iskamaba celin karno maanta oo iskama xejin karno. Werwarka ayaa dadku qabaa, aduu taa ma la qabtaa?
Wallaahi walaal, werwarkaa waana qabaa mana qabo.
Waa gartay.
Waan qabaayo dowlad aamusan waxaa la yidhi nin hullaab xuni inuu wax qarsanayaa la moodaa.
Waa gartay.
Dowladdan dam iyo nimanbaa soo galuunbaa lagu war helay, cid ogeyd Ma jirto.
ma jirin. Waa gartay.
Dadkiina imika waxaan isidhi intaan berigii dhaweydan waddanka weliba kusoo raagay baan ummadii saa u ego, waxaan isidhi haddii malaa kaar dadkaa lagu xidho, dee ma garanaysid maaragtay inaad wax ku aamintaba.
Waa gartay.
Ka suldaanka sheeganaya adiga wuxuu kuugu warramayaa qolo, wuxuu is odhanaya ama qiyaas buu kaa qaadanaya, wuxuu is odhanaya qofkaasi waxaasuu ka helaaye ugu sheekee.
Waa gartay.
Hadda isma oga, ma og tahay?
Nacam.
Qofkii kale ee dhinaca kale ahaana wuxuu odhanayaa ee uu dhinaca kale ku tuhmayeyna weji kale ugu sheekaynaya.
Waa gartay.
Marka horta eeddaa la saaraya ee laleeyahay bilaa shuruud bay ku bixiyeen iyo lacag bay qaateen, dee wallaahi anigu waa runna odhan maayo, waa beenna odhan maayo, because dee malaa'ig baa garbaheena saaran oo wixii 100% ad Ilaahay la hortegayso unbaa lasii fidiyaa.
Waa runta.
Laakiin tuhun weyn baa iga haya xukuumaddan, wuxuuna igaga hayaa waxaan ay wax kasta oo dalka ka dhacaya oo dee khuseeya dadkan way matashaa.
Waa run.
Siraha ay xafiisyadeeda iyo maaragtay nidaamkeeda hoose ku maamulayso ama ajandaha ay dowlad ahaan leedahay oo ay isleedahay markaad kasoo midho dhaliso dadka u sheeg, waan taageerayaa, inkastoy tahay in dadka loo waramo.
Waa run.
Laakiin haddana waan tegayaa dalhebel baan tegayaa, wuu baxay baan lagu warhelayaa.
Wax walba Waa sax.
Feedbackna ummadii ma siinayo. Maanta tani waa halis ee dowladdan waxaan leeyahay, adeer, shacabkana waxa weeyaan fighters oo hadday gaajo u dhimanayaan dalkoodaa yaree nabadaabay ka laalaadaan. Ictiraafkii Ilaahayna way haystaan.
Waa gartay.
34 sanay ash ka soo bilowday ama dambe soo ay maaragtay soo taagan tahay. Dad baanaynu u wanaagsannahay. Waxaa yaryar xitaa social mediaha laga qaylinayo markaad waddanka gudihiisii joogto badankoodu maba jiraan.
Waa run.
Laakiin xukuumaddani ha iscaddaysa baan leeyahayo, dadka ha u waranto. Maanta waa inay ummadda u sheegto dadkaa yimid xidhiidh baa awalba inaga dhexeeyo, layskuma hayo, meel buu inoo marayay. At this moment waxa ay u timid ee barigii dhexe oo laba tallaabo inoo jiro gantaalkoodiina soo gaarayo qiiqaya ay u timid, ma degeda Berbera iyo Somaliland badaheeda ayay la soo gelaysaa holaca iyo dabka, mise way iska timid? Hadday iska timid, diblomaasiyiinta la socday qaarkood daawalba way iman jireen.
Waa run.
Laakiin ninkan anigu maaragtay ciidamada haysta uma ihi keen oo ma aha qof hagaagsan. Hase ahaatee taasi ajandihiisa iyo tobagiisa iyo ka hadalkiisa ima khuseeya. Aniga Somaliland bay khusaysee. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay iscadeeyo wixii nimankaa aa ku wada hadasheen, haddii ay wax ka duwani jiraan wixii hore hore looga wada hadli jiray.
Ummadda u sheega.
Ummadda u sheega.
Waa sax, waad mahadsan tahay Kaltuun. Topic-ga halkaasaynu kaga gudbaynaa. Isbeddel siyaasadeed baa Somaliland ka dhacay oo laba xisbi baa isbeddelay, Kulmiye iyo Waddani. Gudaha shacabka reer Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, iyada markaad u fiirsato habdhaqankooda, kuwii doortay iyo kuwa aan dooraninba, waxaad mooddaa maanta in cabashadu ku badan tahay. Maxaad is leedahay baa dalka ka khaldamay oo cabashadan joogtada ah sabab u ah?
Dalkii iyo dalkii waa yare saluug baa muuqda, mid doortay iyo mid aan dooraninba. Bal arrinkaa maxaad iyada ka leedahay?
Wallaahi way jirtaa arrintaasi, laakiin arrinkaa intaanan u gudbin, ereygaygii hore ahaa wadaantii muxuu ahaa, feelka ka maataa ishay la timaada. Dowladdan maanta joogta iyo dee maaragtay xisbigii hore UCID, inkastoo UCID aanay ku badnayn maaragtay arrimahani, waxa ay ku campaign garaysay oo sanadihii ugu dambeeyey ku campaign garaynaysay waa inaan dalka xukumo.
Waa gartay.
Ma arag madaxweynaha Somaliland oo maalin keliya leh haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa iyo waxaasaan qabanaya, ma arkin.
Waa gartay.
Ajande uu ka hadlayana ma arag.
Waa gartay.
Caalamka ama dunida horu martay, wixii aan dee Afrikadaa ka ahayn aynu inagu calanka u sidno, qofka sidiisaa u dhaqma, madaxweynaha maanta jooga u dhaqmay iyo madaxda ku xeeranba waa la crime gareeya.
Waa gartay.
Because waa madaxweyne isaga oo dalkan ka doonaya kursigii ugu sarreeyey inuu maamulo. Intuu.